Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS ayaa 8 sano kadib wareejinaya xerada Madhamaate ee duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka amniga Jubbaland ayaa mas'uuliyadda xerada kala wareegay ciidamada ATMIS oo ka koobnaa 900 oo askari. Kabixitaanka ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah ATMIS ayaa ka mid ah qorshaha Soomaaliya ee dhimista ciidamada nabad ilaalinta oo la filayo in dhammaadka sanadkan 2024 guud ahaan ay dalka ka baxaan, ammaanka Soomaaliyana ay la wareegaan ciidamada Soomaaliya.
2007dii ilaa hadda oo 2024-ka, xaaladda ammaanka Soomaaliya waa mid soo hagaagaysa marba marka ka dambeysa. Waxaan rumaysannahay inaan dib loogu noqonaynin halkii laga yimid 2007dii. Isbeddel weyn oo dhanka ammaanka ayaa la sameeyey. Gobollo badan iyo deegaano badan ayaa laga saaray Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamo badan ayaa Soomaaliya loo tababaray. Xilligan hadda la joogo, ciidamada Soomaaliya waxay leeyihiin awood ay kula wareegi karaan mas'uuliyadda amniga dalka.
Ciidamada Itoobiyaanka ayaa waxa ay bedeleen ciidamadii Sirliyoonka ahaa ee Soomaaliya uga baxay sababta cudurka Iboolo oo ka dilaacay dalkooda, iyada oo la waayay ciidamo kale oo bedela.
Dowladda Etoobiya waxaan nahay dowlad aan deris nahay. Dowladda Kenya waxaan nahay dowlad aan deris nahay. Haddii cadowga maantay argagixisada ah oo saameynta ku leh Soomaaliya, haddii aan lala dagaalamin oo aan laiska celinin oo aan laisu kaashanin, wuxuu ku fidi doonaa dowladaha deriska, wuxuu ku sii fidi doonaa Afrikada Bari. Waxay maanta taagan tahay meel laga qaban kara argagixisadaas in laisu kaashado, isla mar ahaantaasna la cirib tiro.
Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah ATMIS ayaa dhowr goobood oo kale weli kaga sugan Jubbaland, oo ay ugu weyn tahay xeryaha ay ku leeyihiin gobolka Gedo.